Hubaysanay in meeshaas laga arkay ahayd. Ma la keena, mudane guddoomiye, wax la keena male. Waa soo koobayaa, maxkamadda sharafta leh. Meeshaan waxaa ka dhacay maanta aan arkaynay oon marnaba la waafajinin qodobka 110 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, marnaba aan la waafajinin qodobka 163 isla xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, ugu horeyn Axmed, meeshaan waxaa ka cad labadaas qodob inaysan dul saarnayn. Qodobkan lasoo qaatay ee lixaad hadda afkiisuba wuxuu ka dhahay, khayr Allah siiyo xeer ilaaliyaha, markii hadda uu hadlayo meeshaasay igu qoran tahay, afkiisa wuxuu ka dhahay qodobkan lixaad saas uguma cadday karna, laakiin qodobkan 14aad haddana wuxuu yidhi labada qodobba hala ii dul saaro. Xilliguu ku biiray, meeshuu kaga biiray, waqti ciddii ogeed, waxay aabihii uu ka qabtay inuu ku sheegay ahayd. Qodobka lixaad sida uu sheegayo lama haayo, ma kori karo Axmed. Qodobka 14aadna wuxuu leeyahay, mudane guddo.